Mucjiso yaraa ku arkay, 15 maalmood ay dhalan tahay.
Mucjiso ayaa lagu arkay gabadhan oo gudaha magaalada Muqdisho muddo bila ku dhalan. Mucjiso yaab laha lagu arkay. Hooyadeed ayaa la carartay cisbitaalkan geey, cisbitaalkan geey.
Magacayga waxaa waaye Shamso Mahad Cabdulaahi. Cunugtan yaristana waxaa waa Farxiyo. Way iga xanuunsan tahay, mucjiso yaraa ku arkay. 15 maalmood ay dhalan tahay. Qaybta saxarada ma lahan, waxay ka dhex saxaroo fajriga dhexdiisa, wayna ka kaadineen.
Gabadhan waxaa la sheegay in xubinta saxaradoo dhan ba aysan lahayn, oo hal xubinoo tarna ay leedahay, waxa dhan ay ka yimaadaan. Waxaa la sheegay ilaa iyo 3 qalin inay marayso, 5,000 lacag ku dhaway sheegteen dhakhaatiirta. Waa la daawey karaa ay dheheen. Weliba waxay ku dareen intay yar tahay haddii aan loo dadaalin wax loo qabanin hadhow way adkaa doontaa. Walaalayaal, caanaheedii gadila'dahay ee aan caawino.
Arrintan mucjisada markaa ku arkay, isbitaala geeyey. Isbitaalka wuxuu dhahay 3 qaliinay mare, $5,000 lagugu daaweynaa. Mana haysto, ma uwaado lacagtaas, mana haysti. Walaalahay aan garab uga baahnaay inay siiyaan. Walaalahay iyo aabahay iyo aabaheed dad iska danyar waaye. Qof oo ku laabtay ma haysti, cid oo wax haysto hadda u sheegtay ma haysti oo walaalahay ahayn inay garab igu siiyaan ay igu caawiyaan aa u baahanahay. Maanta waxaa halkan usoo fadhiistay gabadhan yarista in oo mustaqbalkeeda la badbaadiyo. Walaalahay muslimiinta inay ii badbaadiyaan ee waxay haystaan igu caawiyaan. Aa halkan usoo fadhiistay. Waan iga xanuunsanta, aniga hadaa wax u waado waa daaweysan lahay, wixii aan u waadin waxaa maanta maa isoo fadhiisay waa halahaas. Maadaama ay ka saxaroonayso fajriga dhexdiisa, xataa habeenkii ma ka hoydo, wax caanaa ma sii karo oo saxarada ku dhagayaa la isleeyahay, naaskaas la iska jiqdaa siiyaa, wax kale ma sii kari. Ee inay walaalahay garab siiyaan aan u baahanahay.
Waxaa laga yaabaa inaad leedahay 5,000 waa lacag badan, laakiin waxay ka bilaabataa inta yar ee aad maanta ku darto intan. Waayo waa xisaab xisaab la isku geeyey. Muuqaalkan kuusoo gudbinay, waxaana kaa codsanaynaa inaad garab istaagi doonto.
Isbitaalada iyagana waxaa ka codsanaa hadday ii daaweyn karaan ee si lacag la'aan iigu daaweyn karaan inay iigu daaweeyaan aan ka codsanaa muslimiinta walaalahay. Qofka rabo inuu gabadheyda xaaladeeda iyo ogaado oo inuu garab igu siiyo rabo, wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarka 026662500. Shamso Mahad Cabdulaahi.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada.